Reer Sool waa kuwa halkay nala jooga. Reer Sool waa kuwa halkay nala jooga, waddankay nala leh. Waa dadka borderska unbay ilaalinayaanoo.
Halkaa joogtay dee Laascaanood hawsha ka wada, maxaad oran lahaa?
Intaa iraa halkaa goostay, waxaan leeyahay xadkii yoocada dee inooga ilaaliya xaggaa, xadkii xaggaa kala joogtaan.
Daawadayaal, soo dhawaada. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmihii ugu dambeeyey waxuu ku sugnaa gobollada bariga, gaar ahaana gobollada Saaxil, Togdheer iyo weliba Daadmadheer. Halkaas waxauu madaxweynaha Somaliland uu ka sameeyey ama uu ka furay mashaariic horumarineed oo qaarna laga hirgeliyay, halka qaar cusubna uu dhagax dhigay. Waxaa ugu dambeeyey gobolka Daadmadheer oo maalintii shalay ahayd mashaariic badan uu ka dhagax dhigay, qaar kalena uu ka furay. Gobolka Togdheer sidoo kale qaybo muhiima oo ka mid ahaa gobolka gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay ayuu madaxweynaha Somaliland oo dib ay xukuumaddiisa u dhistay uu xadhigga ka jaray. Qaybo kale oo garoonkii weynaa uu ka mid yahay oo mashaariic kale horumarineed ka mid yahay madaxweynuhu dhagax dhigay. Dababarkayga waxaa ku sugan xildhibaan Maxamed Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee ka soo jeeda gobolka Togdheer. Xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa. Madaxweynuhu dee gobolkiibuu tegey, mashaariic waa furay, qaar waa dhagax dhigay, maxaa kaaga baxay?
Absolute, aad iyo aad. Waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa waa xiddi godkiisa helay weeye. Wuxuu ku soo beegmay horta madaxweynuhu waa nin aad iyo aad u nasiib wanaagsan, waana honesty, waxa weeyaan qof daacada weeyaan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan weli buu ku guulaystay. Halkudhegiisa waxa uu qaataa isagoon waxba ahayn buu ku dhac buu leeyahay, u badheedhaa. Ilaahay baan la kaashanayaa buu dee halaysu leeyahay, oo dee Ilaahay buu la kaashanayaa, oo Ilaahayna waa asturayaa, oo Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilaahay ku asturo. Wuu ku dhiiraday waxyaaba badan oo ay Burco u baahnayd oo muhiim ah, oo weliba gobollada bariga oo dhan dee dhakhtarkaasoo kale dee halkaasaa dadku ka soo taraagi jireen ayagoo magaraysa nafba lebay soo gaadheen Hargeysa. Marka waan u ducaynaya madaxweynaha, waan hambalyaynayaa, Ilaahay ha ku asturo. Mashaariic fara badan buu ka soo furay, soonkii warshaduhu soo dhagax dhigay, maxaan ku dhahay, isbitaalkii buu dhagax dhigay, garoonkii kubadda, biyogelin, biyo ballaadhintii,
Leyrkiina dee waa jebiyey.
Leyrhkii buu jebiyey. Ta ugu sii daran waxa weye leyrhkii buu Burco ka jebiyey. Markaa Burco dee leydh jaban iyo biyo jaban bay marka horeba way biyo badnayd, oo biyaheeda halkan way kala difnaayeen. Waa magaalo hodana xagga biyaha iyo xoolaha iyo bay hodan ku tahay. Soonkii warshadaana way heshay. Waxa aan wax loo dhiga la helaynin aqalkii Somaliland lagaga dhawaaqay oo isagana dhagax dhigay, kaana waan uga hambalyaynayaa. Kaas qaybna wuu furay, qaybtii kalena wuu dhammaystirayaa. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan weli waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, ducadiina waad qaadatay. Annaguna gobolka Togdheer ahaan, anigoo dee xildhibaankii gobolka Togdheer ka soo jeedo matelaya, isagoo dee salaantii iyo hambalyadiiba soo qaatay halkan, waan salaan dee mug iyo miisaan leh ayaan marinaya, waan u ducaynayaa.
Ku bogaadinaysaa arrinta?
Waan ku bogaadinaya. Madaxweynaha fariin kalaan faraya, waxaa leeyahay dadka reer Hargeysa waxba kama noola, hadday jaamacadaha tahay oo dad noqday, hadday tahay Sunpower. Dee madaxweyne waxaan leenahay kuwaaba amar baad siisee, kuwana amarkaaga way qaadanayaanoo maanta kalaamkaaga.
Leyrkii sidii looga jabiyey Burco iyo Berbera uga jabiyey.
Haa, Hargeysana uga jabi, dadka nafta haysa waxba kuma noola. Waxaanu leenahay madaxweyne inta Hargeysana horta inta weliba maalgashiga kuwana waxbay ka qaateen ma ayaan jecelahay qoladan Sunpowerta. Waxaan leeyahay madaxweyne amar naga sii dadka wuxuu naftaa ku soo noqotee ya jaamacadaha iyo waxaasna waa dee bal wixii ka dambeeya iminka waa laga fiirsan doonaa.
Mashaariicdan madaxweynuhu dhagax dhigayo qaybo ka mid ah, imika waddadii Oodweyne oo kale haddaynu soo qaadana, madaxweynuhu waxa uu yidhi dhagax iska dhigi maayo ilaa ayaan soo helo deedna aan toos u bilaabo. Arrimahaas maxay muujinayaan?
Daacadnimadiisay muujinayaan, waayo isagoon jeebka waxba ku haynin haddii uu yidhaha waan dhagax dhigay oo dee Ilaahay baa ogsa wax noqon doonaan. Markaa runtuu sheegay, runtuna dadka waxba ma yeesho. Waa lagu farxay, waana madaxweynihii koowaad ee isagoo u badheedha dadka yidhaahda war maanta halkaa dhigi maayo haddaan dhagax iska dhigo dee, laakiin qorshaheeda kale waddadii wuu dhan yahay buu yidhi. Markaa kharashkii mari doonaya, kharashkana Ilahay baa kusoo guulanayay iyo ictiraafkiiba.
Mashaariic badan buu madaxweynuhu dhagax dhigay, dadku waxay isweydiinayaan tolo ma fulayaan mise ma?
Waa run, way fulayaan insha Allahu tacaala, way fulayaan. Qof marka ay daacad yahay waxba kama xumaadaan. Marka daacadnimo hungoodo ooba dee diiniyana way tahay, Soomaaligana waxba ku mahmaanaa daacadnimo hungoodo. Marka maadaamuu daacadda ay honest yahay, waa 100% oo dhammaystirmaya. Inay kala hadhaan waa suuragal oo dee ay kala hadhaan, laakiin 80%, 70% waa fulayaan.
Shirkadahan leyrhka ee madaxweynuhu leyrhka ka jabiyey, dadku waxay isweydiinayaan tolow dhaqaalahan ay jabiyeen ma xagga cashuuraha iyo waxbaa laga jaraya, balse wax noqonayaan?
Waa halkaa dee horta ma saadalin karo. Waa dee marka hore macaashay haysteen ubuu ka kala daadiyey. Macaashay haysteen waxba shidaal laga jabin, shidaalka dee waa soo iibsadaan. Maxaan ku dhahdaaye?
Ma laga yaabaa in cashuur dhaaf iyo wax loo weydaariyo?
Waxba maya, taas lagama yaabo.
Lagama yaabo waddanku maanta u adkaysan maayo dee in dakhligooda wax laga sii jafjafo, u adkaysan maayo. Marka aniga ra'yigayga Marka hore faa'iido dheeraada qabin, fooqyo dhis, waxa alaha fooq magaalooyinka laga dhiso shirkadahaasaa dhista iyo dhakhaatiirta iyo marka waxba laga jebin maayo aniga ra'yigayga.
Dheeraada qabin baad leedahay. Madaxweynaha Somaliland shalay tole hadal buu yidhi, war reer Soolow, ictiraafka waa soo socdaa, ha ka qadina buu. Waa arrintaa ka war.
Waa runtiis, aad iyo aad baan ku farxay. Waxaan kaloo ku farxay, wuxuu bogaadiyey nin ra'iisul wasaare Xamar ka ahaan jiray Oo Rooble oo Oo garaabay oo yidhi waxaasoo khaladaa lagu sameeyey, waxaasaa lagu sameeyey, oo weli waa lagu sii wadaa oo waa la cunaqabataynaya.
Roble. garaabay.
Haddana wuu bogaadiyey, wuxuu yidhi war ninkaasi dee xaqii buu Ilaahay tusay, intiina kale ka leexsanayna soo raaca. Taana waa ku bogaadinaya.
Arrinta reer Soolow ula hadlay ka war.
Reer Sool dee, reer Sool waa kuwa halkaynala jooga. Reer Sool waa kuwa halkaynala jooga, waddankaynala leh, waa dadka borderska unbay ilaalinayaanoo.
Halkaa joogtay dee Laascaanood hawsha ka wada, maxaad oran lahaa?
Intaa yaraa halkaa goostay waxaan leeyahay xadkii yoocada dee inooga ilaaliya xaggaa, xadkii unbaa xaggaa kala joogtaan, xadkii unbaa ila joogtaan xaggaase, dee xadkiina noo soo xidha.
Hawsha soo la dhammayn karaa baad leedahay?
Waa dhammaynayna haddii Alla kale, waa iska dhammaanaysaa.
Odayaasha guurtiidana waa tihiin, madaxweynuhu gogol buu dhigay, howlo badan baa socda. Arrimahaasee loo geli karaa?
Ilaahay baa fududaynaya, Ilaahay baan la kaashanayna sida Cabdiraxmaan Ciro.